Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu dambeyntii, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmi ah u fasaxay markabkii Sea World ee bishii dhammaatay bilowgeedii ay ku qabsadeen xeebaha gobolkaasi Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba qaab noocee ayaa wax u dhaceen? Waynu dul istaagi doonaa, waynu falanqayn doonaa. Sidoo kale dalal shisheeye oo qayb ka qaatay fardaaminta markabkan iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo isagu ka degay magaalada caasimadda oo ah maamul goboleedkaasi ee Puntland, Boosaaso, halkaasi oo kulan kula qaatay hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni. Xogahaasi oo dhan bay daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Ee haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka, fadlan ha hilmaamin subscribe iyo like iyo share-ta. Waa tahay, markabkii hubka badani saarnaa ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ku qabsaday xeebaha gobolkaasi Bari ayaa ugu dambeyntii maanta si rasmi ah u sheegtay xukuumadda maamulka Puntland in ay fasaxday, kadib kulan saacado badan qaatay oo dowladda Turkiga mas-uulka ugu sarreeya ee arrimaha Soomaalida u qaabilsan uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari uu kula yeeshay Siciid Cabdilaahi Deni. Labada dhinac xogo badan ayay isdhaafsadeen. Cadeymo lagu fasaxi karo ayaa ay dowladda Turkigu soo bandhigtay, islamarkaasina hogaamiya Deni waxa uu ku qancay cadeymahaasi. Laakiin dadka qaar ayaa inta badan aaminsan in gacan saddexaad ay qayb ka qaadatay in labada dhinac ay isfahmaan oo ay isku soo dhowaadaan. Gacantaas saddexaad oo ah dowladda Turkiga, marka laga yimaado dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ah saaxiibka koowaad ama xaliifka siyaasadeed ee Siciid Cabdilaahi Deni. Markii markabkan la qabtay, dad badan oo Soomaali ah waxay saadaalinayeen in ay jiri karto dhexdhexaadnimo saddexaad oo soo geli karta, islamarkaasna qayb ka qaadan karta in dhinacyada kala duwan ee haatan halkan isku haya lagu xaliyo arrintooda, gacmo hoose gacmo gool hoosena hoos loo dhaqo, islamarkaasna laba dhinac ay fardaamiyaan. Haddaba sheekadu sidee ayaa ku bilowmatay, saaxiib? Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u shaacisay xilligii markabkaasi la qabtay in markabkaasi uu ahaa mid u raran xerada Turkisom oo ah xero lagu tababaro askarta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dowladda Turkigu gacan ku hayso, in badan oo saraakiisha Soomaalida ahna ay kasoo qalin jabisay. Laakiin maamulka Puntland ayaa sheegay in uu hubkani u raran yahay dad ganacsata oo reer Muqdisho ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aanay baadhis ku sameynayaan, iyaga oo kasoo wareejiyey deegaanka Bareeda, islamarkaasina keenay magaalada Boosaaso, halkaasi oo dekada Boosaaso kusoo xidhay bishan bilowgeedii, taasi oo keentay in dowladda Puntland ay halkaasi ku hayso, islamarkaasina ay in badan baadhitaan ku samayso, iyada oo laakiin ay dhacday in qaybo ka mid ah hubkii fududaa dadka deegaankaasi ay boobeen, oo ay dowladda Puntland sheegtay inay u xidhi doonto xubno ka mid ah saraakiisha maamul goboleedkaasi Soomaalida dhanka booliska, kuwaasi oo ugu dambeyntii loo xidhay. Halkaasi sheekadu markay marayso, waxaa soo galay sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta oo iyagu dabcan xaaladan dusha kala socday, islamarkaasina si rasmi ah u xaqiijiyey inay qayb ka qaadan karaan fardaaminta markabkan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah xaliifka siyaasadeed ee ugu weyn Siciid Cabdilaahi Deni, inta badanna ku taageerta damciisa siyaasadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii soo gashay, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni ku qancisay in uu markabkan sii daayo oo uu faraha ka qaado, dowladda Turkigana ay wada hadalsiiyaan. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo Turki ah ay u iman doonaan oo ay la fadhiisan doonaan oo ay ka qancin doonaan wixii uu isagu tabayo ee si gaara ula xidhiidho markabkan. Ugu dambeyntii markabkii maanta ayaa si rasmi ah loo fasaxay. Dowlad goboleedka Soomaalida Puntland magaalada Boosaaso waxa uu kulan kula yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo ay la socdeen saraakiil kale oo Turki ah, kuwaasi ugu dambeyntii isla qaatay in Puntland ay fasaxdo markabka. Markabkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeysay bilowgii in ay Puntland u dhaqmayso si burcadbeedeednimo ah, islamarkaasina ay gaadhay heer ay afduubato maraakiibta badaha Soomaaliya maraya oo aanay awood u lahayn, sharciyadii maamulla ay lumisay, iyagoo ku sifeeyey nidaam qowleysato ah oo badda isbaaro dhigtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warkaasi ku shaacisay wasaaradda arrimaha gaashaandhigga warqad ay soo saartay. Dadka Soomaalida intooda badan waa ay ka hadleen, waxaanay ku eedeeyeen dowlad goboleedka Soomaalida Puntland in ay u dhaqmayso sidii dowlad awood leh oo suurtagal ay u tahay in ay iyadu maamusho xeebaheeda, laakiin ay tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo aanay awood u lahayn inay maamusho xeebaha Soomaaliya, arrintaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saaran tahay. Dhanka dowladda Somaliland waxa ay si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay arrintii cunaqabataynta hubka oo ay uga faa'iidaysanayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee fadhiya magaalada Muqdisho habbeeleed Oo ay beelo gaar ah hubeynayaan, sidoo kalena beelo gaara ah ay kula dagaalamayaan, dana siyaasadeedna uga faa'iidaysanayaan, iyada oo hubka markabkaasi saaran la rabo in qalalaase lagu geliyo deegaano ka tirsan bariga Somaliland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, sida ay xukuumadda Somaliland soo sheegtay, iyada oo fariin la yaab leh u dirtay beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in dib loogu. Somaliland ayaa sidoo kale wadamada caalamka u soo jeedisay inay gebi ahaanba mar kale dib ugu noqdaan oo ay dib u saxaan hanaanka cunaqabataynta ee Soomaaliya oo sanadkii 2022kii laga qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland bareeraheeda dhiibatay. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo ah ciddii markabkaasi qabsatay ayaa iyagu si rasmi ah beesha caalamka ula wadaagay inaanay haba yaraatee ku qanacsanayn hanaanka ay beesha caalamku Soomaaliya uga qaaday cunaqabataynta, iyadoo markii ugu horreysay Somaliland iyo Puntland ay isku af ku noqdeen xaaladda taagan ee dhanka siyaasadda. Fariimo kala duwanna waxay u direen beesha caalamka, iyaga oo sheegay inay beesha caalamku si weyn usoo fargeliso arrimaha siyaasadeeda Soomaaliya ka taagan. Ugu dambeyntii daawadayaal, maxaa xiga markabkii haddii dowladda Turkiga loo sii daayay? Ma laga yaabaa in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ah dowladda haatan ugu saameynta badan wadamada caalamka ee haatan jooga Xalane dhanka siyaasadda arrimaha gudaha mar kale in ay xiriir wanaagsan dhex maro, iyadoo hore loo ogaa in dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo sidoo kale Somalilandba aanu cilaaqaad wanaagsan lahayn dowladda Turkiga oo ay keli ah isku koobtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay sheegtay in ay siyaasadda Soomaaliya ka jaangoynayso oo haatan ay dowladda Soomaaliya la macaamilayso, iyadoo inta badan sheegta inaanay u dhuun daloolin nidaamyada maamul goboleedada iyo sidoo kale Somaliland, muhiimadana ay saarayso inay dowladda Soomaaliya kala hadasho arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan ayaa u muuqata saaxiibayaal dadka siyaasadda falanqeeya in ay barbilo wanaagsan u tahay xidhiir wanaagsan oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo laga yaabo in ay si guud arrimaha usoo farageliso ka taagan siyaasadda, iyadoo la ogyahay in hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan safar ugu bixi doono magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan dadku ay aaminsan yihiin in uu u sharaxan yahay siyaasadda Soomaaliya in uu madaxweyne ka noqdo oo haatan ah mid qasan. Somaliland ayaa haatan si weyn iyadu dhankeeda ugu diyaargaroobaysa inay doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya saameyn ku yeelato, tan oo u muuqata in ay markan Somaliland jaangoyn doonto siyaasadda Soomaaliya, qaybna ay ka noqon doonto xildhibaanada kala duwan ee dadka reer waqooyiga ah ee laga soo xulo magaalada madaxda Soomaaliya lagu xulo ay siyaasadda Soomaaliya saameyn ku yeelan doonaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal xog warankaasi kooban ee ku aadan sii deynta markabka Sea Wall oo ugu dambeyntii maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland uu faraha ka qaaday, isagoo sheegay in dowladda Turkigu ay iyadu hubkaasi lahayd oo uu isfasaxay, dowladda Imaaraadkuna ay ku dowladda Imaaraadka Carabtuna ay qayb ka qaadatay fardaaminta markabkaasi, iyadoo sheegtay in ay muhiim tahay in arrimaha badda mar kasta xil gaara la iska saaro, iyadoo inta badan la ogyahay in xeebaha Soomaalida ay si weyn u saameeyeen arrimaha la xidhiidha burcadbadeednimada oo ah faldambiyeedada caalamka midka kuwa ka dhaca midka ugu waaweyn. Haddaba saaxiib, muuqaalkan Dhigaal News ayaad kala socotay. Haddii aad ku cusubtahay channelka ay tahay markii koobaad, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta.